Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsali allahuma wslama wbaaraka cala nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd, ayuha alaxibatu fi llah, nabigeenna sala allahu calayhi waaalihi wasalam aladi laa yantiqu can ilhawa in huwa ila waxyu yuuxa, wuxuu ka sii warramay dhacdooyinkan maanta aan la nool lahay iyo xaaladdan ina haysata. Wuxuu sii sheegay nebigu sal alla alay wasalam inay ummaddiisu iskhilaafi doonto, oy kala tegi doonto, oo islayn doonto, oo dhiigga la xalaashan doono, oo xurumaadka la jiidhi doono, la qarradhin doono, oo ummaddan qaarba qaarkeeda kale lagu sallidi doono ayuu nebigu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wuxuu sheegay rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu calayh in dagaal macno la'aan ah oo weji la'aan ah oo hadaf la'aan ah oo meeluu u socdayo meeluu ka socda aan la garanaynin inuu ummaddan dhexdeeda dhici doono, dil aan la garanaynin ujeeddadiisa iyo wuxuu leeyahay. Wuxuu rasuulku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, waxaan ku dhaartay Allaha naftaydu gacantiisa ku jirtee, adduunyadani dhammaan mayso ilaa ay timaaddo maalin uu yimaado, maalinkaas oo kan wax dilayana uusan garanaynin wuxuu wax u dilayo, ka la dilayana uusan garanaynin waxa loo dilayo. Saxaabadu waxay yidhaahdeen, oo rasuul ilaahay oo say ku dhici kartaa, say ku dhacaysaa, kayfa yakuunu dalik? Markaasaa nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, alharju waa isdil iyo islayn meeluu u socda iyo ujeeddatiisa aan la garanaynin. Waa tan maanta socoto wa meel walba caalamulislaami markaad fiiriso dhiig baa daadanaya, xurumaadkii baa la bannaystay, waa la isku xadgudbay, qaar baa dulman xaqdarro lagu dilayaa, wax loo dilayna aan la garanayn, qaar baa wax laynaya oo wax dilaya oo wax baabi'inaya oo wax gubaya oon la garanaynin ujeedda ay wax u gubayaan, naxariistii ka tagtay. Aadan garan marka qaarkood aadan suuraysan karaynin bini aadam qalbigiisa wax yar aadama aadanimo ay ku jirto, iimaan iska daa, islaamnimo iska daa, diin iska daa, insaaniya wax yar ay ku jirtaay ayaa waxaanay ka suuroobi karaan isma lihid. Haddii lagaaga sheekeeyana maba aadan rumaysateenba. Kayf ruux ilaahay rumaysanoo aakharo rumaysanoo wax yaroo naxariista qalbigiisa ku jirta, kayf boqolaal ruux oo muslim ah hal mar uu dab u saari karaa? Suurtagal miya? Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ayaa inooga sii warramay fii saxiixi Muslim. Kadalika nebigu wuxuu ku sheegay sal alla alay wasalam inay imaan doonaan a'immo iyo madax oo hadyigii iyo dariiqii nebiga sal alla alay wasalam ka leexday. Dhexdooda waxaa ka istaagi doona buu nebigu sal alla alay wasalam rijaalun quluubuhum quluubu shayaatiini fii juhmaani insin, dad aadama ah oo jidhkooda kore iyo sawirkoodu waa bini aadam, laakiin qalbigoodu iyo waxa halkan ku jiraayay waa quluub shayaatiin. Shaytaanna naxariis ma leh, ma naxo, ma danqado, dhib aadamo ku dhacay ama muslim ku dhacay kama xanuunsado. Intaasoo dhibaato dhacaysuu sabab u yahay oo dadka ku riixaya. Qalbigii markuu qalbi shaytaan noqdo, waxa laga filaayay waxa weeyaan waa tasarufaadkii shayaadiinta waay, maaha tasarufaadkii aadamaha ma ah. Nabigaa sii sheegay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Fitankan iyo masaa'ibtan taagani een la nool lahay ee Ilaahay qadaray tabaaraka wa tacaala inay maalmaheedii aan ku soo hagaagno, walilaahi tabaaraka wa tacaala xikmad buu ka leeyahay Rabbi tabaaraka wa tacaala, wax walba iskama yimaadaan. Waxaa laga maarmaanaya inaynu fahanno sidee looga bixi karaa.
Aaway jidkii lagaga bixi lahaa? Ma suuroobi kartaa inay ummaddani dhibkan ka fayoobaato oo mashaakishan ay ka baxdo? Ha, waa suurtagal, laakiin waa markay qabsato asbaabtii iyo jidkii ay kaga bixi lahayd. Waxaa ka mid ah ummaddan waxaa laga gaadhay meel kastoy joogto. Ile waa inaad fahanto xaggee dhibku kaa gaadhay. Dhibku ummaddan wuxuu ka gaadhay diintii Rabbi tabaaraka wa tacaala u soo dejiyey, kitaabkii Alliya sunnadii Nebiga sal alla alay wasalam ayaa inta meel layska dhigay baa xeerar iyo qawaaniin la dejistay ama gaalo laga keenay baa lagu beddeshay, oo maxkamadaha la dhigtay, oo noloshii lagu maamulayaa, oo diinta Ilaahay baa la durkiyoo layska fogeeyey. Allana tabaaraka wa tacaala sunnadiisu waxa weye iyo caadadiisu ummaddani markay qaabkaa u dhaqanto inuu dhexdeeda isku diro oo iyada isku ibtileeyo, oy birta iska asasho oo isbaabi'iso. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh sidaa u tilmaamay, wuxuu nebigu leeyahy sal alla alay wasalam, muslimiinta madaxdoodu markay kitaabka Ilaahay ku dhaqi weydo oo ay ku kala xukumi weydo, Allah tabaaraka wa tacaala qaarkood qaarka kaluu ku sallidaa, dhexdooduu baas iyo balaayo dhigaa. Leanna waa cuquubo Rabbi weeye. Cuquubaduna siyaabo kala gedisan bay u timaadaa. Mar bay ku timaadaa in ummaddan laysku diro oo dhexdeeda ay islayso, waa cadaab Rabbi waa. Qul huwa alqaadiru cala an yabcatha calaykum cadaaban min fawqikum aw min taxti arjulikum aw yalbisakum shiyacan wayudiiqa bacdakum ba'sa bacd. Dhulka in cadaab laydinkaga soo saaro iyo samada kore in cadaab laydinkaga soo daadiyo iyo in inta kooxa iyo qabaa'il iyo axsaab laydinka dhigo laysku kiindiro, saddexduba waa cadaab Rabbi weeye tabaaraka wa tacaala. Sidaasaa Rabbi Qur-aanku ku sheegay. Xalku muxuu yahay marka? Waddo habeen laga habaabay maalin baa loo noqdaaye. Ummaddani hadday doonayso inay dhibkan ka baxdo, diintii Rabbi ha ku soo noqoto, Rabbigeeda ha u toobad keento, kitaabka Ilaahay ha xukunto, sunnadii Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi iyo nidaamkii uu ka tegay ha ku beddesho. Waxa maanta maxkamadaha u yaallee dowladuhu ay dadka iyo dalka ku dhaqayaan, xal ka sokeeyana ma jiro. Ninkii sidaas si ka gedisan moodayna taariikhduu moog yahay, kitaabka Ilaahay buusan ka warhaynin, sunnada Rabbi buu nebi buunasan ogayn, wuxuusan ogayn sunanka Rabbi ee kowniga ah ee Ilaahay kownka uu ku maamulo ummaddanna kula dhaqmo yuu jaahil ka yahay. Waxayna gaadhay sababtiisu waa taa, xalkuna kaas weeye. Dariiqa labaad iyo aynu kaga bixi karna waxa weeye ummaddani inay u soo noqoto midnimadeedii soo ceshato, midnimo iyo quluubtoo laysu soo dumo iyo ummaddanoo la walaaleeyo, qabyaaladoo meesha laga saaro, gobolaysigoo meesha laga saaro, jinsiyeysigoo meel laga saaro, meesha laga saaro, furuuqdan ummadda kala geynaysa mustanac ee gacanku rimiska ah in meesha laga saaro, ummaddani ay u soo noqoto midnimadeedii oy ku midowdo Ilaahay tabaaraka wa tacaala kelimadiisa inay ku midowdo. Haddii taa la diidana ayadana mushkiladani dhammaan mayso. Haddii taa laga indhasaa laga indha muxuu ahay laga indhalaabto oo khilaafkani sii socdo oo mid hunguri kursi raba, jagar raba, magac raba, xoolo raba, ummadda uu isku diro, qabyaalad iyo qabiil u isticmaalo, gobolaysi u isticmaalo, ayadii qoorta isu geliyo, danaheedii iyo masaalixdeedii caamka ha ka ganacsado oo wax ku raadsado, ummaddiina u sacbiso oo ku taageerto, ayadana marnaba laga bixi maayo dhibkan taagan. Waa sunno Ilaahay tabaaraka wa tacaala, lianna waxa weeye furqadan iyo khilaafkaa wax ka bilowdeen. Ummaddan dhibkan ma haysanin, mid bay ahayd, walaalay ahayd, way wada socotay, way isu qalbi fayoobay. Maxaa keenay? Aafadu xaggay ka soo bilaabatay? Khilaafkay kow ka tidhi. Khilaafkii layskhilaafay ayaa wuxuu dhalay in la islaayo. Dagaalkiibaa wuxuu dhalay aafaad kale inay kacaan. Dagaalkiiabaa wuxuu dhalay dadaan naxariis lahayn inay ka dhex kacaan, oo kuwaa Nebigu tilmaamaya salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: Quluubuhum quluubu shayaaiin fii juhmaani insin. Maxaa keenay marka? Furqadii iyo khilaafkaa keenay. In marka midnimadii ummadda laisu soo celiyo, la walaaleeyo, la maslaxeeyo, asaaskuna uu noqdo kitaabka Ilahi iyo sunnada Nebiga sal alla alay wasalam, sida Ilahay Qur-aanka Kariimkaa ku sheegay: "Wactasimuu bixabli illahi jamiican walaa tafaraquu." Kii xalliyey weeye khilaafkii jiray markii Nebi Maxamed la soo saaray sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Waxaa ka mid ah asbaabta lagaga bixi karo dhibkan ina haysta, walaalayaal, ummadda inay u jeedsato inay barato Ilaahay diintiisa tabaaraka wa tacaala, lianna dhibaatooyinkan waxaa asaas u aqoon darro. Asbaabtay ka mid tahay aqoon darro iyo jahli. Nabigeennaa sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, wuxuu leeyahay cilmigaa la qaadi doonaa. See cilmiga lagu qaadi doonaa? Nabigaa sharxay sal alla alay wasalam. Cilmiga waxaa lagu qaadi doonaa inta aqoonta diinta leh iyo culimmada ayaa la qaadayaa oo tegaya oo dhimanaya. Kadibna cilmigii cidina kama reebinoo ummadda inteedii kale waaba isaga jeedsatayba. Intii xambaarsanayd markay tagto oo Ilaahay qaato tabaaraka wa tacaala, ummaddii jahli baa isugu soo hadhaya. Kuwa aan aqoon lahayn oo jaahiliin ah baa marka booskii culimmada u fadhiisanaya. Fadalluu wa adalluu, waa lumeen, ummaddana waa lumiyeen. Asbaabta marka lagu badbaadiy waa cilmiga wey. Cilmigaa la qaadayaa, jahli baa degaya oo ummadda wada gaadhaya, camimaya. Fitankuna markaasay dhalanayaan, khilaaf, madax adayg, ummad diintiiba si qaldan u fahansan oo si khaldan u tadbiiqinaysa oo aayaadkii Qur'aanka ahe Ilaahay tabaaraka wa tacaala gaalada kaga hadlay, axkaamtoodana kaga hadlay, muslimiintii aan jaraa'im iyo dembi lahayn dusha ka saaraysa, kadibna axkaamtii gaalada oo kale marsiinaysa. Maxay ku imaanaysaa? Waa jahli, nooc jahliga ka mida wey. Ummaddani marka waxa weye makhrajka lagaga bixi karo dhibkani waa in loo jeedsado in la barto Ilahay diinkiisa tabaaraka wa tacaala. Sidoo kale inay ummaddani ka shidaal qaadatoy ku xidhanto culimmada caamiliinta ah. Maaha culimo oo dhan ma aha, culimmada Ilaahay diinkiisa taqaana kana run sheegayso, Ilaahay diinkiisa ku dhaqmaysa, halkaasaa badbaadadu ku jirtaa. Lianna Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu Qur-aanka Kariimka inoogu sheegay xilliga fitanku ay dhacaan hadday dadka aqoonta leh, cilmiga leh, diinta yaqaana hadday u laaban lahaayeen, kuwa iyagu wax la soo baxaya oo fahamkooga khaldan ku socdaaya hadday halkaa u celin lahaayeen, Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, way garan lahaayeen xaqiiqada, dhibkuna ma dhaceena, waa la badbaadi lahaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala badbaadada ummaddan wuxuu ka dhigay shaytaan iyo sharkiisii inta raacsanna dhibkooda kaga badbaadiyey inay ku xidhmaan cilmiga iyo culimmada, inay ku xidhmaan. Fitanka badbaadadoodu xalkeedu taa iyadaa. Waxaa ka mid ah asbaabta iyada, axibatii fillah, fitanku markay kacaan wuxuu nebigu ku taliyey salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ciddii aan waxba ka qaban karin, waxba ka khafiifin karin, ama lafihiisaba aan kala badbaadi karin, ka carar, lafahaaga la badbaad, danahaaga khaaskaa ku mashquul, waxa dhacaya ka jeeso. Sababtu waxa weeye, haddii ruuxu uusan waxba ka qaban karaynin ku dhex jirkeedu, shaki male dhib baa soo gaadhaya. Bal nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, ruux walba intuu tilaabo u qaado bay iyaduna u soo qaadaa. Ruux walba intuu ka qayb galo in ka badan bay iyaduna sharkeeda iyo dhibkeeda ka qaybgelisaa. Saas daraaddeed xalku muxuu yahay? Xalku waxa weeye, haddaadan waxba qaban karin, lafahaaga la carar, diintaada la badbaad. Nebigu wuxuu uhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, danahaaga khaaskaa ku mashquul markay muslimiintu isku fitnoobaan oo aafadu dhacdo, danahaaga khaaskaa ku mashquul. Waxaa kaloo nabigeenu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, xilliga muslimiintu isku mashquulaan oo islaynayaan oo dhiiggu xaqdarro ku daadanayo, wuxuu nabigu yidhi sal alla alay wasalam, ruuxa xilligaa iska cibaadaysto, Ilaahay waajibaadkiiyo cibaadada isaga mashquulaayay, wuxuu la mid yahay ruux aniga iisoo hijrooday buu la mid yahay buu nabi sal alla alay wasalam, oo hijro iigu yimid. Hijro Nebi Maxamed loo hijroodana waa camal aad u weyn. Sababtu maxay tahay? Xilligaasi waxaa aad u yar dadku inay haleelaan waajibaadkii diinta iyo wixii loo abuuray iyo cibaadadii, fitankana mashquulinaya. Xilligaa ruuxa marka cibaadada iyo danaha khaaska iyo hawlihiisa ku mashquulaayay, Waa badbaadaa. Sidaasuu nabigeenu tilmaamaya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaa ka mid ah asbaabta badbaadada, axibati fillah, in la hubsado, wax layska hubiyo, inaan la degdegin, in ruuxa waxa uu ku hadlayo iyo tillaabada uu qaadayo uu 100 goor ka baaraan dego. Sababtu waxa weeye xamaasada iyo caatifada iyo ficilada iyo degdegu xilligan oo kaleeto booraan buu kugu ridaa, meel aadan ka soo waaqsan karin oodan ka soo bixi karin buu kugu tuuraa. Saas daraaddeed baa Qur'aanka Kariimka aayado far badan Ilahay wuxuu ina leeyahay hubsada, caddaysta, ha degdegina. Nebiguna axaadiid fara badan buu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh mabda inugu barayaa: kaadsada, kaadsada oo tartiibsada oo deganaan, khaasatan xilliga fitanku taagan yihiin. Waxaa nabigeennu sal alla alay wasalam sidoo kale inoo sheegay asbaabta fitanka lagaga badbaado inay ka mid tahay inuu ruuxu Ilaahay baryo in Ilaahay badbaadiyo tabaaraka wa tacaala. Ma garan kartid haddaad ismahadiso ood istidhaahdo adugu waad cilmi badan tahay oo waad caqli badan tahay oo waaye arag baad tahay oo waxani kuma saamayn karaan. Fitanku markay kacaan, kii caqliga badnaa caqli la'aan bay dhigaan, kii dulqaadka badnaa dulqaadkay ka qaadaan, kii odayga ahaa wiil yar oo fudud bay ka dhigtaa fitanku. Dhagahay xidhaa, qalbigana waa madoobaysaa, ruuxiina sidii gantaal shaydaan gadanay oo kaluu iska ordayaa, wuxuu ka shaqaynayana garan maysa. Bal bilaahi calayka, ma tasawuri kartaa adiga? Ma wax yacni ruux qalbigiisii uusan xidhnayn oo dhegihiisu xidhnayn oo indhihiisu xidhnayn, miyay suurtagal ka tahay muslimiin aad u fara badan ooy ka mid yihiin kuwa Ilaahay caabudayay, sujuudayey, rukuucayay, Qur'aan akhrinayay, xamaalanayay, Ilaahay rumaysnaa, aakharo Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoommadiisa qiimaha leh in badanoo ka mida intuu ku dhiirado inuu hal mar dabgeliyo gubtaan oo uu qasdo? See keef say suurtagal ku tahay? Waxay suurtagal ku tahay ruux qalbigiisuna xidhmay, dhegihiisuna xidhmeen, indhihiisuna xidhmeen, aadamahaad sawiranaysayna ka baxay. Maxaa halkaa gaadhsiiyey? Fitankaa gaadhsiiyey. Natiijo fitanku dhalisa waaye. Aadamaha waxay ka dhigtaa sida wuxuushtoo kale, xayawaanaadka dadcunka ah oo muftariska ah oo kale buu bini aadamkii qaar ka mida isu bedelayaa fitanka suu ugu dhex jiro oy ula wareegayso. Sidaas daraaddeed baa nabigeennu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: Ilaahay waxaad ka magan gashaan fitanka ka magangala, mideeda qarsoon iyo mideeda muuqataba. Markaasay saxaabadu waxay yidhaahdeen: Alla, waxaan magan kaaga nahay fitanka kuwooda muuqda iyo kuwa qarsoonba. Waa ku celiyey haddana nebigu sal ly slm: war Ilaahay fitanka ka magangala kuwooda muuqdiyo kuwa qarsoonba, Allow magan baan kaaga nahay. War Ilaahay ka magangala, Allow magan baan kaaga nahay. Asxaabu rasuulillaahi sala allahu calayhi waalihi wasalam. Waxaa ugu dambeeya oo fitankaa badbaadadooda ka mid ah dadka ku dhibaatooday fitankaasi muslimiinta dhex yaallay ee madluumiinta ah ee dhibku ku gaadhay, in muslim baad tahay, xaqay kugu leeyihiin waxa weeye inaad kaalmayso. Leanna waxa weeye mu'minku inuu mu'minka walaalkiiya u hiiliyo, inuu caawiyo, dhibkiisa ka danqado, u naxariisto, asbaabta Ilaahay dadka ku badbaadiyay ka mid tahay. Tacaawunka ummaddan inay khayrka isu kaashato, wanaagga isu gaashato, dhibaatada dhacda wixii ay ka khafiifin karto ka khafiifiso, waa waajib sharciya weeye, cid walbana saaran, waana asbaabta lagu badbaaday ka mid tahay. Lianna hal jazaau lixsaani ila alixsaan wey. Samafalka abaalkiisu waa samafal. Ruuxa khayrka iyo wanaagga ummaddan kula dadaalee daciifkeeda, keeda tabarta daran garab qabta, ka baahan wax siiya, midkeeda dhaawaca dhaawiciisa ka murgo wax ka qabta, midkeeda dhintay muxuu ahay u duceeya, ummadda mashaakisheeda iyo dhibaatooyinkeeda la nool, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala u baryaya, wuxuu qaban karana ka qabata, Ilaahay tabaaraka wa tacaala sabab wuxuu uga dhigaa inuu isaga badbaadiyo, asaga inuu fitanka iyo dhibaatooyinka ka badbaado, bal kuwan keliya mee kuwa aakhara xataa inuu ka badbaado. Waa waajib sharciya. Nabigeenna waxaa ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayh, Sacad ibnu Abi Waqaas saxaabiga la yidhaahdo oo ka mid ah raggii jannada loogu bishaareeyey 10-ka mid ka mida ayaa wuxuu arkay oo iska dhaadhiciyey dadka isaga ka hooseeya inuu ka fadli badeeyo, inuu wax la dheri.
Wax la dheeridaasi riwaayo kalaa fasirtayoo nin wuxuu ahaa dagaalyahan. Wuxuu leeyahay marka nin dagaalyahana rasuul ilaahay oo dadkiiba ilaalinaya, ummaddiiba isagu ilaalinaya, naftiisa iyo xoolihiisa ku ilaalinaya, markii ay noqoto wax in la qaybiyo, asaga iyo midkan tabarta daran ee daciifka ah ee aan dagaal waxba ka tari karin ama sidiisoo kale aan wax samayn karaynin, ma isku qayb bay qaadanayaan? Ma isku saami bay noqonayaan? Nabigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu ku yidhi: Sacdow, guusha aad gaadhaysaan iyo wanaagga Ilaahay idin siinayo waxaad ku gaadhaysaan oo keliya dadkiinna tabarta daran sababtooda waaye. Kuwaa baahan ee tabarta daran ee masaakiinta ah ee aad moodayso inay kaa hooseeyaan, kuwaasaa Ilaahay idinku hiilinaya, waxna idinku siinaya ducadooda iyo ikhlaaskooda. Lianna kullamaa ruuxu uu daciif yahay, ducadiisa iyo ikhlaaskiisu waa ka roon tahay midka adduunka ku mashquulay inta badan sida qaalibka ah. Sidaas daraaddeed in aan waajibkaaga qaadato oo aad qaadanno xilka inaga saaran dhibaatooyinka muslimiinta gaadhaya, wixii tabar ah ee aan ka fududayn karayno oo ay ugu yar tahay inaan u ducayno. Ilaahay tabaaraka wa tacaala inta dhimatay ha u naxariisto, inta dhaawacana Allah caafiyo, inta laga dhintayna bedel khayr qaba Allah siiyo, sabri iimaan Allah siiyo, ummaddanna fitanka Allah ka dulqaado. صلوا وسلموا على خاتم الأنبياء والمرسلين. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. اللهم أصلح ذات بين المسلمين اللهم ألف بين قلوبهم وأصلح ذات بينهم. اللهم ارحمهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارفع عن المسلمين الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم ارفع عن المسلمين الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم ارحم موتاهم، اللهم ارحم موتاهم واشف مرضاهم يا أرحم الراحمين. اللهم اشف مبتلاهم ومرضاهم يا أرحم الراحمين. اللهم ول على المسلمين خيارهم ولا تول عليهم شرارهم. اللهم ول على المسلمين خيارهم ولا تول عليهم شرارهم. اللهم وفقهم للعمل بكتابك وسنة نبيك يا حي يا قيوم. اللهم ادفع عن المسلمين الأعداء، اللهم ادفع عن المسلمين الأعداء. اللهم وفقهم للتمسك بأسباب القوة والتمكين يا حي يا قيوم يا أرحم الراحمين، برحمتك نستغيث. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
استووا واعتدلوا وتراصوا صفوف لا تكون صفا الأول فالأول، الصلاة